Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, maasha Allah, sida wanaagsan iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Daawashada video waa ku mahadsantaa. Maanta maxaa idiin kariyehe? Cuntadana inaba caadi aheena idiin kariyey, maasha Allah, wax laga qaban karo male. Qaabkaa u kariyay iyo sida iigu fududaata, maasha Allah. Geedkan ku hagaajiyey, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Sida u hagaajiyne bal ila daawada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celineynaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Wixii fikradaada ah waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin, inoo reeb insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan sameeyey group. Groupkaas insha Allah haddaada ogeyn hadda ogow. Linkigiis waxaa idiin soo dhigi doonaa hoos insha Allah. Soo raac groupka, kusoo biir, team Shukri Masala kamid noqo insha Allah. Waxaan ku biirna Forever Living Company. Marka waa idin mahadsantihiin. Intaas waa hordhaceeni. Meesha waxaan ku haysanaa chicken oo luguluga ah. Lugii waa ujeediin, saa usoo qaawiye, mujeediin cadiintii iyo wixii dhan waa ka gooye, hilibka dhexda bisaa kala baxay. Waa chicken oo lugo ah. Chickenka lugaha markaasaan u sameysa aada u macya. Qaabkan anaga haddaa u sameyna insha Allah waa ka heli doontiin. Hadda chickenkii waa soo nadiifiyey, waa soo fiiqay, only waa kana, waxba kale kuma sameynin. Meeshaan waxaa haystaa alaab oo ugu talagalnay chickenkeena aan ku sameysan doono insha Allah, oona ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Video baan idinkaga soo sameyn doonaa alaabtan aan isticmaalayo, iyadoo saas u diyaarsan waaye. Sidaasay u diyaarsan tahay. Chickenkini waxba maadan ku sameynin, malayga u isticmaali kartaa. Meeshan wax walba way u dhan yihiin oo wax kaaga dhiman male aad ama ku dari doonto. Video gooni idinkaga soo sameyn doonaa, laakiin waxaad u isticmaali kartaa wixii markaas malayga oo kale ah, chickenka lugaha asagoo isqabo oo sidiisa isku dhegan, lugto sideeda, lugta iyo sinto isku dhegan, malayga steakga ah, malay wax oo inaad dubto aa rabto ayaad u isticmaali kartaa. Laakiin anaga waxaa ugu talagalnay khaasatan chickenka. Asxaabteeda qaaligaa, sidaa ujeediin saasaa u saareynaa, wixiisa dhan waa u dhan yahay. Marka insha Allah saasaa usaa saari doonaa, ininkaana arki doono. Wax kale oo lagu sameynayo ma jirto. Haddaa rabto laakiin caano iyo wax waa ku qasi kartaa, soo jooska adaa iska leh. Laakiin hadda waxaa idiin hayaa in uusan wax kale u baahnayn, wax walba meeshaan iskugu dhanta insha Allah. Alaabtaana insha Allah markii ay waa idinkaga soo faa'iideyna, iyadana gooniya idinkaga soo faa'iideyn doonaa insha Allah. Saasaa ula soconeysaan. Saas markaa sameyno, faanola fara kama qodnayo. Asxaabteeda, waxaa soo qaadanay saliid ayaan soo saaranay. Marka hore waa dubeynaa, kadibna insha Allah nala socdo. Kadib qofka isaga optionka iskale, markuu dubo sidiisuu ku cuni karaa, wuxuu rabo ku cuni karaa, wuxuu rabo kaluu ku darsan karaa. Soo jooska isagaa iskale. Asxaabteeda, waa kaasaa, saa usoo saarnay maasha Allah. Saliidina hikaadiya, saliidana aada uma kululo, sababtee ta ani waa nabca saliid la kululeeyo. Adduunya orod laguma gaaro, isaa bislaanayo. Waa kaasaa, saasa ugu soo rideynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan asxaabta qaaliga, maasha Allah. Kulli asxaabta waa ka helaysiin. Alaabtan aan marmarinayana insha Allah waa idinla soo sheergarayn doonaa intuu Ilaahay yiraahdo. Video gooni ayaan kasoo sameynaa insha Allah, la soco. Chickenka lafta leen ka bixiyey asxaabta, lafta markaa ka bixiyey weli ma jarjarin ani, maasha Allah, maanan jarjarin. Cusbo mari iyo hebelow mari iyo mari iyo waa laga taga waxaas ya. Sidii la usoo mamarinoyaa markaasa meeshaana ku haystaa. Waxaan Rabaa inaan kusoo rido oo anoo gacan fududeynayo, ininkan waa idiinsii sheekeynayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah chickenka lugaha waa chickenka ugu mac. Markuu steak iyo markuu garab iyo wax yahayba, waxaa ka mac markuu lug yahay. Lugta marka hadaa rabto iyadoo isku dheganna waa samaysan kartaa, haddaa rabtana. Waxaan rabaa inaan hal mar soo wada geliyo, noo ma fahmaysiin, ooba la iskugu soo noqonin. Marka saan waa u kala bixbixin kartaa. Asxaab waxaa jirta dhahaya xataa chickenka ay hadda ka hor aa soo gelin jiray, chickeno badanaa soo geliyey. Haddii aad ku qortid Shukri Masala chicken, way ku fududaanaysaa inaad chicken oo dhan hesho. Chickeno badanaa soo geliyey. Marka asxaabta waxay dhahayeen anaga dhexda ceeriinuu naga noqdaa, dhiiguu naga yeeshtaa. Dadka dhiigga iyo waxaas ka cabsanaya xataa saan way yeelan karaan, isagoo isku dhegan anoo sidaan oo kale u sameynaa oo laakiin waxyaabo kale aan u diyaariyey aan ku dadaraayo wuu ku jiraa. Adiga ku qorle insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Laba jabaa ii dhiban, labadaas jabna waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sababta waxaan diidayaa inaan haddana mar labaad sugo, sababta taa ma badno, saa ujeediin, ma badno. Waa ku cariirina, waa isku cariirina. Kii horoo bislaaday aan ka kala sisikina, hal mara qaadada soo qaadana, bis diyaar waaye. Okay. Waa isku sisikinaynaa sida uu mid walba uu u bislaado, maasha Allah. Markuu qaybta hoose noo bislaado ayaan haddana qaybta kale u gudbinaynaa. Ilana socda qaabka aan ku wado iyo waxa aan ku sameyn rabo. Videoga dhameyso insha Allah. Haddaa iska gudbisid waxba ma fahmaysid. Asxaabi, waa kaasaa dhinaca kale u gediyey, maasha Allah. Si qurux badan u bislaanayaa, uu u guduudanayaa, waa ujeediin. Color ahaan xataa color qurux badan uu kusoo baxay. Sababtee tahay meeshaan wax walba waa u dhan yihiin, alaabo badan aa meeshaan laisugu jiro, maasha Allah. Chickenkaan ugu talagalay, ani ahaan chickenka ayaan ugu talagalay. Marka malaay haddaad dubaysana sidoo kale unbaa u saasaare, wax walba oo sameynayso. Caraftani maba laga sheekeyn karabo. Marka saasuu kor iyo hoosbu iskuga mid uu u noqday, maasha Allah. Markaa saas kulligiisba, sababteeta waa gediyey. Maasha Allah, waa ka bixinayaa, ila socda. Asxaabta, waxaan soo qaatay baastamiir yar iyo saxan iyo tiish. Chickenkii aan kasoo bixiyey dabka oo kuleel ah ayaan ku shubayaa sida saliidda ee hoos uga degto. Ila socda insha Allah. Part two maxaan sameyneynaa? Part two waxaa sameyneynaa, la soco insha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa chickenka isagoo aada u qurux badan oo cadna ahayn. Asxaabta, waxaa soo qaatay birtaawo, saliid yaraa kusoo shubay, karootadiyaa kusoo bilaabay. Karootada way ka adag tahay, maxaa la dhahaa, qudaarta kale. Waxaan isticmaalayaa Himalaya saltka ku darayaa. Waa ujeediin colorkeeda, ma oginaa si fiican arki kartaan, pinki waaye. Laakiin waxaa jirto mid la dhahayo Himalaya salt waaye oo Cusbada caadiga ee maarkino oo caadiga ah inta lasoo xirxira la dhahaayo Himalaya salt waaye. Marka haddaa rabtaana waa idin tusaaya, asxaabta qaaliga, inaysan isku mid ahayn. Saa u aragtiin, color ahaan xataa isku mid maaha, waa ujeedin soo maa? Mid waa pinky oo dark ah, midna waa pinky light ah. Marka markay pinky saas u tahay, sug, focuska ka bixiyaa. Himalaya salt oo pure ah waaye, pure ah. Himalaya salt oo pure ah waa, maasha Allah. Himalaya salt waxyaabaha ay u fiican tahay waa waxyaabo aada u badan. Marka insha Allah waa idina soo share garayn doonaa. Xataa rheumatismkay u fiican tahay, dadka aan cusbooyinka kale cuni karin ay u fiican tahay. Hadda adduunka uu hormaray, wax walba waxaa loo baahan yahay organic. Wax walba waa la nacay oo haleysan. Wax walba qofka kufle waxaan organic miyaa? Maasha Allah, saasaa la rabaa inaa dadka ay wax u fahmaan, ee dadkeena ay wax fahmaan. Kiintaal cusbaa ood soo qaadato oo xanuun iyo cudurro leh aad ka qaadaysaan, waxaa ka fiican caagan yarka oo healthiga ah oo herbalka ah aada soo iibsato ayaa kuu dhaanto bac weyn oo cusbe ee meeshaas kusoo rari lahayd oo wax walbana aad u isticmaali kartid, wax kasto ee daawo u tahayna. Haddaad warkayga been u maleyso, Googlaha galahe, wax walba waa lasoo fududeeye. Google garey Himalaya salt maxay u fiican tahay, aad ku qore sidii aad u ogaatid. Hadda waxaa kusoo daray basal, waxaan kaloo kusoo dari rabaa barbarooni. Dabka aada u gaabsan yahay, asxaabta, ila socda. Waxaan rabaa inaan isku huuriyo le bes, huuris le laga rabaa, ma fahamteen? Maasha Allah, wax walba oo herbal hadda way barteen dadku, way fahmeen. Adduunka waa la hormaray, wax oo dadka dhibaateynaya dhan hadda waa laga fogaadaa. Cusbadan oo dadka hadda xanuunada ku wada ridayoo halka juuni laga soo qaadanayo inaa iska dhaaftaanna waa jeclaan lahaa. Intii warkayga qaadato i fahamto, intii hore ii fahantayna weyd ii fahantay, inta kaleetan hadda uga faa'iideyna insha Allah. Meel walbaa ka helay Himalaya salt, meel kasta oo adduunka aad ka joogtid aad ka helay, dukaan kastaa ka helaysaa oo organic iibiyo. Yaa haddii aadan xataa waxaas dhan garanaynin oo meela u raadisa aad garanaynin, dukaankayga tag, waa ka helaysaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in ay tahay wax oo aad ka helaysid adduunka dhan oo international ah oo la ogyahay waxa ay tarto iyo waxa ay qabato. Markii kugu noqonin wax kugu cusub insha Allah, ama lagaaga sheekeeyo beri caafimaadkeeda, hadda raadi insha Allah. Wax yar waa daboolayaa. Waa kusoo laabtay, asxaabta. Waa kusoo laabtay. Halkaas way noo huureysaa, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon oo fresh ah oon isku soo tumay. Maasha Allah, marba haddaa waxa kabsar iyo toon ku darto, waxaa waaye xilligii la dejinayaa dhow waa micnaheeda. Haddana waa ku labaayaa. Waxaan rabaa inaad dabka ka damiyo, maasha Allah, oo isdhexgeliyo si fiican. Soo carfaysaa, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan, waa simple, maasha Allah, waa ka heleysaan. Haye, maxaan sameyneynaa? Part three.
Part one waxaa soo sameynay chickenkii, part two maxaa sameyneynaa khudaartii, part three maxaa sameyneynaa insha Allah, ila soco. Part three waxaa noo saaran lafihii oo chickenka ka bixinay ayaa rabnaa bariis aad u yar inaan ku sameysano. Marka saasuu u karkaraa, la socda. Waa soo miiraya markuu si fiican u bislaado, waa soo miiraya, waa isku soo noqonayna insha Allah. Bariiskan waxaan ku karin doonaa pressure cookerka insha Allah, rice cookerkan ka wadaa, yacni rice cookerka, digsiga oo bariiska lagu kariyo oo korontada. Waxaan soo qaatay caanamiir aan soo dhexgeliyay digsiga. Waxaan sameynaa on aan ka dhigaa, waa kaasa. Waxaa kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon oo laysku soo bukabukeeye oo aada loo tumin. Waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo yar oo bariiska aa karinaysaa u qiyaaseysaa. Waxaan kusoo dareynaa bilaw masala asna oo aada iyo aada u yar oon badneyn, qaadada ma buuxdo afkeeda hore ah. Waxaan kasoo dareynaa oo kale heel oo shiidan siduu caraf u noqdo. Isagana wax yar oo qaadada afkeeda ah, maasha Allah. Waa karkaraa, markuu karkaro bariiska kusoo shubaa, ila socda. Wuu karkarayaa bariiskii iyo qalalaa soo qaadayaa oo dhaqay hadaaye. Waa dabooleynaa, maasha Allah. Markuu dhuuqsado wuxuu kusoo baxayaa, maasha Allah, inay ka arki doontaan. Bariiskan wuu huuriyaa, wuuna qurxinaa, maasha Allah. Markuu diyaar noqdo asaa isdaminaayo asxaabta. Asxaabi, waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah. Wax laga qaban karo male, mujeedin asaan isdamiye, wax laga qaban karo male. Wax yar hanoo huuro. Okay asxaabta, waxaa soo qaatay birtan, maasha Allah. Birtaan aan soo qaatay, waxaan rabaa inaan chickenkii iyo qudaartii aan hoos u dhigo. Waa birta keega lagu sameeyo, maasha Allah. Waa birta keega lagu sameeyo asxaabta. Marka insha Allah qudaarta dhan waxaa la rabaa inay qurux kusoo baxdo. Qudaartii isku dhex jirto, maasha Allah, ayaa rabaa inaan dhexda u dhigno insha Allah. Okay, wax yar see qudaarta u simato waa ku celcelinaysaa. Maasha Allah. Waxaa soo haray chicken, laakiin waxaan ka saarayaa dhexda. Hadhow ma muuqanayo kaas, ma muuqan doono kaas. Waxaan soo qaatay sabiib.
Kusoo shubayaa bariiskii, maasha Allah, oo si qurux badan kusoo baxay. Halkaasaa bariiskii, maasha Allah, maasha Allah, saas noqday oo inaba caadi ahayn aan soo qaadaya. Waxaan kusoo shubayaa markaasa intaa kusoo shubaya. Marka insha Allah ila socda. Kulli saasaa ugu soo shubaa. Waxaa soo qaadanaysaa qaado kale, waa ku celcelinaysaa. Saasaa hoos ugu celinaysaa. Waxaa rabtaa hoos dhiga kartaa adiga, adaa is og ya wixii adi ajooskaaga tahay aa hoos dhiga kartaa. Adi waxaa la rabaa inaad ku celceliso. Okay asxaabta, saxan kala soo qaatay, gab aa kusoo siiye. Waxaa la rabaa saxanka aa geynaysa le inuu kuu quruxsanaado muhiimadda. Waa saasuu kusoo baxay, qurux soo maaha, wax laga qaban kara male. Markii oo bariiska uu kuu huuro uu la cuni rabo ayaad saas iskugu daraysaa, wax laga qaban karane male asxaabta qaaliga. Meeshaane basbaaska yarka ah ayaa ka gashanaysaa, koob yaraa kusoo shubanaysaa, inaba caadi ma ah. Waa kaasa waxaa soo geliyay koobkaas dhalada, waxaa kusoo shubaa basbaaski. Asxaabta waxaa sameynayaa cuntadii ayaan sawiro ka qaadayaa, marka la socdo. Hadhow sawirkii la saari lahaa. Okay asxaabtida qaaliga, waxaan u maleynayaa inaad ka hesheen, aad iyo aad aa uga hesheen. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelin waa xaggaaga. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay. Noo like garay, noo share garay, subscribe noo saar, asxaabta qaaliga la wadaag insha Allah. Cuntooyinkeenii waa siday noogu bilowdeen, maasha Allah, maasha Allah. Adi wixii aad rabto ayaad gelin kartaa, ayaad dhexda ka gashan kartaa, maasha Allah. Waana ka helaysiin asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadna waa uga heli doontiin insha Allah. Basbaaskana waxba lagama qaban karo insha Allah. Waa ujeediin sooma, wax laga qaban karo malahan. Bismillaah, anaa idin dhadhaminayo. Waxaa waaye, waxaa la yiri haddaa basbaas aa cunto inta u qaadato aa balansatid, cunto oo xad dhaafaa cun rabtaa, maasha Allah. Saa hore idinkugu sheega waaye, basbaas haddaa usoo qaadatid cuntadaada aada ugu talagashay inaa cunto mid ka badanaa cunay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Chickenkane intaan bariiska karinaya laba jab horaa u cuno bano yaa suu umac yahay la idin sheegaya, wax laga qaban karo mala, tijaabiya. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.